Adigaan hurdada kaaga go'ay.
Yah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma filim bay shidatay? Ma waxbay miya istaataabatay? Ma I don't know.
Maxaa khaldan?
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow oo mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar muuqaalkeena noola gareysa, noo share gareysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 113aad. Macnaha 113aad mar waya hadda aad la soconin nasiib ma liid. Marka haddaan ugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay muuqaalo badan yaab iyo qosol aan ka hadalnaa, soo daawo. 2025, 2024, 2023 adaa soo yaabi doona. Haddaba muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan meel dheer aad noo gaarsiiso, aad noo sheegareyso, si dad badan oo u jecel yaab iyo qosol oo u gaaro muuqaaladeena. Maalmahani like hataa ma saartaan waryaada, meesha baan iga soo dhexbaxa macna. Waan isla daawano YouTube waa leenahay, YouTube kan subscribe noo saara. Muuqaalka ugu horreeyay aan isla daawano.
Adigaan hurdada kaaga go'ay hakahiya jiife.
Jacaylka indha malaha, mikrobdahaasaan oo kale waay, caynaan iyo caatina ma yaqaano. Marka midda kale, xariifkan wallahi inay ku fadhiisanaysaa umaleynaya. Xabad way jeceshahay, naxariista lagu sheegayo saana lagaa badbaadina, waxyaabahan oo kale lagaa badbaadina, waayo qoftan way jeceshahay, hadday jeclaan lahayd way ku fadhiisan lahayd. Marka waxaa caddeen noo ah inay jeceshahay. Caadaha loo soo istaajiyey ka hor waxaa la inay haddaa kugu fadhiisano wax makaa haraya, naga kacaalaynayo, anigana ceebeynaya cawan. Wallaahi billahi, jacaylka lagu sheegaya marka waa kaas. Marka jacaylka indho malahan, caata iyo cayilnaan iyo buurinaan iyo gaabnaan iyo dhirir iyo waxaas ma galo, madownaan iyo cadaanna ma gale. Qof walba qofkoo doortay waayo. Labadan way is doorteen, waxaa leenahay hambaliyo. Laakiin gabadha waa aad u naxariis badan tahay. Qoftan oo kale markaa haystid, saaxiibkii u ilaasho, waayo waa qofta ku dhahdo, qofta aad dhahdo waaye abaa aan ku xambaaro niidis. Markii waxay ku dhahdo waa ku fahantay, niidda iska lahadasheen. Yacni waxay ku dhahday war istaagay, ku dhahday tartiib niyo, aniga saacadan nama qaadi kartid, dadkeenan u ceebeyn.
Iska joog, adduunkan wax kasta waa arkay haddana.
Marka qoftan dahab waaye, saaxiib u ilaasho, kugu dheeraanayna. Muuqaalka xiga aan isla arki doono. May, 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 macquul ma aha, macquul ma aha. Waxaa ay soo dirteen muuqaalkan macquul ma aha. Oo dhagool, qof dhagool ah ma isku day inuu niikiyo? Macnaha saa u soconay dhagool oo heesku niikinaya ma keenteen? Arka ah dadka muuqaal la soo dira managa xishoonin. Had qoftan oo kale maxaan dhihi karnaa? Heesaa u daara ma dhihi karno, waayo ma maqlayso. Inay iswalaaqos bisa ujeednaa. Okay, waa qaadanay. Midda labaad aan dhihi karaa waxay tahay, waxaan alaabtan waxaa lahaa niidaada heesta ka shido, adile dheel, macnaha dadkan iyo ku ogaanay. Wewenaan bis inta ku akay iswalaaqitaankaaga, xataa dadka dhagoolada muuqaalkan way daawanayaan, sababta oo qof iiga camalay arkeen. May, aan isma dhihin yaab i qosol, dad dhagool iyo niikinaya lagu keenaa. Ma keenteen horta? Tamaniga haya 2025 walaa wixii soo socdaa ka badan. Orgi qooq hay mu eko codkaan.
Innaa lillahi wa innaa
Raal noqo, muuqaalka xiga raal waxaa aniga laana dambaajinin, muuqaalka xiga ayaan saa ka doonaa.
Ninkaani aniga sheekeeyo, ninkaani waa ogahay inay dheesha ku cusub tahay centerkiisa oo raba inuu ciyaaro oo dagaalamayo. Waa ujeednaa dagaal culus oo ku jiraa, laakiin aniga markaan fiirinay qaab dhaqaaqiisa iyo waxyaabaha oo mataqaanaa qofka ka dhex guuxayo, ninkan darawal waa. Sida lagu celiya xataa waa adag tahay, sababtoo ah steeringa marna intuu wadaaya, marna intuu wadaaya. Marka wuxuu leeyahay ibaneeya. Hadda gabadhaas kale oo kale waxay leedahay ninkan maanta oo kale hala fasaxo. Waa ogtahay gaariga markii uu laami oo saaran yahay ama wado highway markuu haysto, marna speed ku soconaya, marna nidaam ku soconaya. Ciyaartiis saas loo ka dhigay macnaa, marna tartiib, marna orod waaye. Marka ninkan oo kale hadday aragtaan oo aroos ku aragtaan qof soocan oo kale ah, faraha laga qaado, hadhowdeeda waa isdagaalaysiin. Wuxuu ku leeyahay maalinteeda kaa qaato. Saxna waaye, waana runtiise, maalintiisa qaato, darawal ha ahaado ama xora ha ahaado. Laakiin ninkan nin steering maanta dhan wareejinayo uu egyahay. Markaa naga nafiso, nin maanta dhan fadhiyo waaye. Markaa nafiso walaalo kaleexda may waa ka soconaynaa. Bal muuqaalka xiga ayaa sa ka doonaa. Alaabtan waxaa la nasiibkaa ku heshay. Dadna iyagoo yaraa macnaha nasiibka doontaa, dadna iyagoo weynaadina nasiibka imaada. Waa aragna waayelo oo mataqaanaa markii ay waayeel naqdeen kadib naag lagu daraayo. Okay, waa aragteen, dadkii la socday way arkeen oo page-kan ama YouTube-ka iga daawanaysid waa kusoo aragtay. Laakiin haddana waxaa ku tusaaya yani laba qof oo laisku sii ballan qaadayo, ileen hadda waxay iska qaadayaan ma laha.
Ani sir ma qariyi, lama seexan kari tan ma dhaafay, waa sheegaa.
Hadda ma isku qabayn karaan xataa. Marka waa la isku sii balaminayaa koley, waa kaas. Gabadha yariista wejigay ka hadlaya xitaa walaa iyadoo yaris eh aroos waxay ku ogtahay malaha. Alaabta ballan qaada la xariifkan waxaa lahay adiga dhar iyo waxaas o dhan lagu xiray, fanaanadan keliya ama suud iyo ama naagta lagu xariirayo amay waryaa fanaanada ka wala waryaa wasaqi. Marka yaraantaadii nasiibkan oo kale ay yeelatid safe waaye, waayo waxaa lagu leeyahay qoftaan iska isii waardiyeysta, macnaha saasaa lagu dhahaa. Kawar wax ka macaan badan ma laha. Marka aad iyo aad umahadsantiin intaan daa soo gaarteen YouTube walana YouTube-kan subscribe noo saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiin, noo share garee, noo la gareeya. Meeshaan wax kastaa ku aragtaan. Okay, marka muuqaaladeeda si mataqaanaa ay dad badan u gaaraan, laagtii sheerta ha ka xasdina. Muuqaalka insha Allah intaa ku kulmi doono aniga Deeq Yariisow, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.